Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaan ku eegnaa mowduuca ugu xiisaha badan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo aanu hadduu eeba idmo ka wareysan doono inoona sharxi doono yani siday u socoto howsha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa kaloo nala jooga bulshada qeybaheeda kala duwan oo fursad u heli doona inay su-aale iyo aragti waxay qabaan gudoomiyaha ku biiriya oo weydiiya. Waxaa kaloo fursad siin doonaa hadduu eeba idmo inta barnaamijka uu soconayo, haddii ay inoo suura gasho, dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay su-aalo weydiiyaan ee dibadda ku sugan ama gudaha ku sugan dhinaca khadadka telefonka. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Waa dhowahay Cabdishakuur, adiga iyo martida iyo dadka Soomaaliyeed ina daawanayaba waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum.
Waa mahadsantaha guddoomiye inaad nagala qayb gasho kulankanna, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa bal ugu horeyn sharaxaad kooban waxaad ka bixisaa tan iyo guddigii marka la magacaabay bishii lasoo dhaafay ee November, wixii idiin qabsoomay ilaa maanta.
Horta guddigan asal ahaan waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo sida uu sharciyan ku yimi. Waxaa jirtay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkan heshiis la yidhaahdo heshiiskii wadaagga madaxda siyaasadda Soomaaliya, oo asalkiisiina kasoo bilowday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Muqdishona lagu soo afmeeray 17-ka bisha Sebtembar. Waxaa ka dhashay heshiiskaas heshiis qaran oo la isku afgartay in la sameeyo hab loo galo doorasho oo uu waddanku doorasho u galo 2020, 2021. Marka heshiiskaas waxaa ku jira in la dhiso guddiyo kala duwan oo saddex ah: guddi hirgelin heer federaal oo doorashada ah, oo kan anigu aan guddoomiyaha u ahay ah, guddi kale oo la yidhaahdo guddiga xalinta khilaafaadka oo u shaqeynaya sidii maxkamad, iyo guddiga heer maamul goboleed oo iyaguna ka shaqeyn doona maamulada deegaanada ay doorashadu ka dhacayaan, kuwaasoona ah kuwa inta ugu badan fulin doona shaqadooda. Marka haddaan hoos uga sii dego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 4-tii bishii November ayuu digreeto uu soo saaray ku magacaabay 25-ka xubnood ee guddiga hirgelinta doorashada iyo 21-ka xubnood ee guddiga khilaafaadka. Ilaa intaas intii ka dambeysay guddiyadu way isu yimaadeen. Toddobaadyadii hore waa la kala maqnaa oo qaar waddanka dibaddiisay ku maqnaayeen, qaar gobollo kala duwan bay ku maqnaayeen. Bartamihii bishii Octoobar bay noqotay in la isu bartamihii bishii November bay noqotay in la isu yimaado. Waxyaabihii ugu horreeyey ee markaa la qabtay waxaa ugu waaweynaa in la raadiyo bal xeerar iyo hab, waayo waxaa la dhisay guddi qaran oo aan horey u jirin. Inuu marka cagihiisa isku taago waxaa loo baahan yahay inuu guddigaas yeesho xeer, hab iyo nidaam uu ku shaqeeyo. Marka intii isu timi guddiga waxay xoogga saareen inay abuuraan xeer uu guddigu yeesho. Markii la dhameeyeyna waxay sameeyeen in la sameeyo doorasho uu guddigu ku yeesho hoggaan iyo xoghayn iyo guddi hoosaadyo. Marka ilaa intii guddiga la sameeyey waxyaabaha ugu waaweyn ee qabsoomay waxaa weeye diyaarinta xeerka guddiga, diyaarinta shuruucda doorashooyinka iyo hababka loo marayo, xeer hoosaadyada, waxyaabaha la xiriira ergooyinka, odayaasha dhaqanka, adigu waxyaabihii la xiriiray doorashada ee ku gadaanaa kuna saabsanaa howlgalka ay u baahan tahay doorashadu ayaa ugu waaweyn ee dhinaca shuruucda ah waxyaabaha qabsoomay.
Way diyaar garowgaasi iyo howlahaas aad qabateen kadib, waxaa la isweydiinayaa maxaa xiga, goormee, waktigee ayaa si toosa u gudagalaysaan howsha doorashada?
Horta hawsha doorashadu ilaa intii guddiga la magacaabayba hawsha doorashadu way socotaa, oo guddigani waxa uu ka shaqeynayaa waa doorasho iyo nidaamkeed. Weli maalintii rasmiga ahayd ee dadku ama musharaxiintu isdiiwaan gelin lahaayeen Ama ay sida rasmiga ah doorashada u bilaaban lahayd laguma dhawaaqin. Taasna un waxaa un u sababa arrimo farsamo iyo waxyaabo kale oo guddiga iyo howlahooda un ka baxsan oo iyaguna dhaqso u xalismi doona, laakiin in la howlgalo unbaa hadda dhiman, dhaqsana waa loo howlgeli doonaa idamka Ilaahay.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa xoogga barnaamijka inay qaataan bulshada Soomaaliyeed ama stuudiyaha nala joogta ama kuwa doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan dibadda ama gudaha jooga, khadadka taleefonka ee u suurageli doonto. Waxaan rabaa inaan siiyo qofka ugu horeeya ee doonaya inuu guddoomiyaha su-aal weydiiyo. Soo dhawaad. Gabadha ugu dambeysa oo keelka wadata.
Bismillaah. Waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Ikraam Cabdullaahi Ciise. Waxaan rabay guddiga electricalka inaan weydiiyo, maadaama adiga hadda guddoomiye laguu doortay, ma aaminsan tahay in macnaha ma rume ma ka shaqaysiinaysaa inay dhalinyaradu oo bulshada ah aysan ahayn dhalinyarada wasaaradaha iyo dowladda ka tirsan, inay dadka banaanka ka ah inay maxaa la dhahaa ka qayb qaataan, si ay guddigaas uu u horgalo oo dhalinyaradii ay ayaguna qaybtoodii kaalintoodii weyneed uga qaadato?
Hal mar, hal mar su-aasha.
Ku celiya.
Ha.
Okay, waxa maadaama ay dhalinyarada mostly ay banaanka ka joogaan, inta dowladda ka shaqeysa maana inta banaanka joogta ay badan tahay, macnaha ma hirgelinaysaan aas ee guddi ahaan inay dad dhalinyarada ay ka qayb qaataan?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Yarkaasa ku xiga oo dambe oo ku siina, adigana waa ku xigta. Ha.
Magacay waxaa la Ismaaciil Cumar Dalmar. Aad baan u faraxsanahay in guddoomiyaha guddiga doorashada soo hor fadhiisto. Waxayna caddaynaysaa kalsoonida uu qabo shakhsiyan ama guddigaba. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa nin hullaaba inuu wax qarsanaya moodaa. Marka waxaan rabnaa inaan su-aalahan ku weydiinayno si jiddiya oo furan noogu jawaabto. Guddigu mugdi badan baa ku jira markii run laga hadlo. Tusaalahan dadkan uu tartamaya ku jiraa, ninkan la tartamayana iyo gruupka gobolka Bari baan kasoo jeedaa. Saddexda nin oo wasiirada noo matalana saddex nin bay keensadeen. See bay marka u caddaan doontaa ninkaas inuu xakim noo qabto isagu keensaday oo guddiga doorashada ku jiro, ra-iisul wasaaruhu magacaabay? Sidee bay noqon doontaa dadka yani ugu cadaalad samayn doonaan? Tan labaad waxa weeye, ka adiga haddaa guddoomiyaha tahay maxaa doorashooyinka, halkan waa TV-ga qaranka, dad badan baa iman karin. Si kasta ahaatee idaacadaha kale ma tegi doontaa si dadka mucaaradka ah ay wax ku weydiiyaan? Su-aasha saddexaad waxa weeye, see baa ugu qancin kartaa guddiga midowga musharaxiinta uu arka guddigan inay yihiin caamiliin xukuumadda ama dadka dowladda u matala? See baa iyagana ugu qancin doontaa?
Waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad ayaan rabaa inaan siiyo. Yarka dhexeesi, yarkan dhexesi. Ha, kabacdi saddex qof aan u gudbinaynaa, waan siinaynaa haduu Ilaahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Mahad Muuse oo ka socda dhalinyarada Soomaaliyeed. Laba su-aalood ayaan rabaa guddoomiye inaan ku weydiiyo. Guddoomiye, waxaan ognahay in waqtigu doorashada ka dhiman uu iska yaryahay, qabashada doorashadana aysan isku waafaqsanayn musharaxiinta jagada qaranka Soomaaliyeed raba inay u tartamaan. Waqtigaas yar ee doorashada ka dhiman ayadoo ay jiraan inaysan musharaxiinta isku qaabilsaneen doorashada, ma ku qaban kadhaan doorasho hufan oo dalka si toos uga horga? Su-aasha labaad aan ku weydiinayo guddoomiye waxay tahay, guddoomiye, Soomaaliya waxa ay soo martay dhibaatooyin badan. Maantana qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu rajaynayaa in la joogo waqtigii Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagi lahayd ama Soomaaliya ay isku tashan lahayd. Haddana waxaan ognahay in doorashadii lagu muransan yahay. Doorashada aad qaban doontaan ma noqon doontaa mid aan Soomaaliya saameyn dhibaato aan ku yeelan? Waa mahadsanta guddoomiye.
Waa mahadsan tahay. Saddexdaa qof aan siinaa guddoomiyaha. Waxaan jeclahay inaa xoogga barnaamijka sidaan horeba u sheegay waxaa qaadan doona idinka, si aad fursad uga heshaan inaa wixii aad qabtaan aada weydiisaan. Marka guddoomiye, soo dhawow.
Horta waa mahadsantihiin. Ikraam baan ugu horeynaya. Ikraam waxay tiri dhalinyarada. Hanaanka doorashada sanadkan la isugu raacay ayaa waxaa moodaa inuu wax yar ka duwan yahay kii 2016. 2016 ergada wax dooranaysa waxaa soo xulayey 135 ergey, oday dhaqameed baa iyagu ergada oo qabaa'ilka matelayay.
Hadda intii way ka yara duwan tahay oo waxaa la yidhi odayaal dhaqameed, yacni xubin kastoo baarlamaan ergada soo xulaysa waxay ka koobnaan doonaan dhowr oday dhaqameed oo ah qabaa'ilka ama beelaha ama jifooyinka isla leh kursiga iyo xubno ka socda bulshada rayidka ah. Waxaa moodaa xoogaa marka in horta lasii yara ballaadhiyey ka qaybgalka dadka. Dhinacii bulshada caadiga ahaa, dadka caadiga ahaa, hoos baa loo sii dejiyey oo waxaa la yidhi 101 qof ayaa noqonaya ergada wax dooran doonta oo ka socota jilibka kursigaa leh. Taasna saasaa loo sii. Annagu marka shuruucdii aan samaynay halkaa hal fursad baan kasoo gelinay. Waan kuu sheegayaa fursaddan kasoo gelinay waxaa weeye in 101gan la kala jejebiyo oo matalan ilaa 31 laga dhigo haween, 20 ay noqoto dhalinyaro, 50ka kalena bulshada qaybaheeda kalo dhan oo dhalinyaro, haween, cid walba ay isugu jiri karto. Waxaan saa marka u yeelaynaana waxaa weeye ugu yaraan bal in qaybaha bulshada kala duwan aysan cidna banaanka ka taagnaan karin hanaanka. Sidaan ognahay, doorashadu waa xuquuq iyo waajibaad wadaniyadeed oo qof kastaa leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya doorashada xaq buu ku leeyahay. Marka haddaan marka nidaamkeenu uusan awoodin inuu gaadhsiiyo ugu yaraan bal sida ugu habboon ee suurtagal ah ee wuxuun looga gaadhsiin karo unba weeye waxa farsamadeeda aan samaynayna. Marka arrinta dhalinyaradu waa muhiim, waana aniga laftigaygaa qaba oo waa taa aan kuu sheegayaba in sharcigii aan saas u jajabinay. Wixii kale ee karaankooda ana dhalinyaradu iyagaaba xooggii waddanka ah oo fulinta doorashada iyo howlaheedii kale iyo qabanqaabadeedii dadka ugu badan ee ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Taas haddaan intaa uga gudbo, Ismaaciil wuxuu yidhi mugdi badan ayaa ku jira cadaaladda guddiga maadaama dad wasiir ahaa ay soo xusheen guddiyada. Mahmaah baa jirta Soomaaliya oo tiraahda shimbiri qoorqabasho biyo kuma cabto. Ismaaciilow, waxaan ka wadaa qofku qof wuu keeni karaa, laakiin qofku inuu cadaalad sameeyo kuma xidhna keenista qofkaasi uu keenay. Cadaaladdu waxay ku xidhan tahay qiyamka qofka iyo wuxuu aaminsan yahay. Adiga haddii markaagii horeba aad ahayd qof aan cadaalad ka shaqayn oo qof ahaanba u dhashay musuq ama u samaysanba musuq, way kugu yaraanaysaa cadaalad si kasta, ama adiga ha kuu taageersanaado ama cid kale ha u taageersanaado. Laakiin qofkan guddiga soo galaa waxaa jira sharciyo iyo xeerar uu guddigu dejiyey oo lagu ilaalinayo inuu guddigu ku shaqeeyo. Taasi marka meesha waxay ka saareysaa in cid kasta oo cid keensatay oo dan qof u shaqaynaysa aysan waxba ka dhex samayn karin guddiga. Aan weliba kuusii jejebiyo, guddigan hirgelinta heer federaal qof kastoo kusoo galaa horta cid kursi ma keeni karo, cidna kursi kama qaadi karo. Hawshoodu waa fulin iyo farsamo. Yani taasina waxay markaa kusii siinaysaa kalsooni dheeraada. Aan usii daadega hoos, haddii lagu helo qof ka mida guddiga in uu xitaa isla sawiray qof ka mida intii hawsha lagu jiray dadkii musharaxiinta ahaa, yacni hawshu hayaa way buraysaa. Yani waa xeerarka guddiga, sharci adag baa jira oo taas lagu xakameynayo. Waxaan goobtii u diraynaa korjoogayaal gudaha iyo dibaddaba ka socda oo meel walba taagan. Marka hab badan baa jira oo ugu yaraan aan isku dayeyno. Waa laga yaabaa inaan 100% aan sida la rabo wax loo sixi karin, laakiin dacadiyan dunida oo dhanba marka la yiraahdo intaa waa la yidhahdaa doorasho xaq iyo cadaalada, laakiin doorasho kastoo dhacdaa waa un laga yaabaa meel kasta dunida ha ka dhacdee in un wuxuun cabashaahi ay ka jirto, laakiin inaan taa anagu yaraynaan isku dayeynaa. Idaacadaha kale, warbaahinta kale, runtii anagu warbaahintan qaranka iyo warbaahinaha kale oo dhan waa warbaahinteenii. Waxaan aaminsannahay inay xuquuq isku mida nagu leeyihiin. Guddigoodii baan nahay oo guddi qarana, idaacad kasta waa u furannahay. Tii hadda isoo dalbata diyaar baan u ahay, TV-gii isoo dalbadana diyaar baan u ahay, wariyihii ii yimaade ee xog iga rabana diyaar baan u ahay. Marka yacni kuma xidhnin meel gaara. Midowga musharaxiintu waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa hogaamiyayaasheenii berrito, iyagaan guddi u nahay.
Haddana qaar ka mida waa aragnay oo shaksi shaksi waa u arkay anigu, waana rajaynaynaa inaan guud ahaan u aragno. Waxaa laga yaabaa midowga musharaxiintu annaga guddi ahaan murankoodu inuusan aada ugu saabsanayn, laakiin siyaasad kore ay iska jirto, taasna Soomaalidu hab ay isu fahanto badan baa jira. Laakiin mar walba wixii xuquuqa ee la isku leeyahay waa waajib qaran oo annaguna naga mudan inaan xeerino, iyaguna aan u muujino inay nagu aamini karaan. Marka musharaxiinta anagu dhib kama qabno, waxaan aaminsannahay inaan u garqaadi karno. Liibaan baa soo hadhay waktiga doorashada iyo musharaxiinta. Waa run, waktigii doorashada arrimo farsamo oo jiray ama soo socday baa xoogaa moodaa inay waktigoodii dib uga yara riixayaan, laakiin waa rajaynaynaa, yani diyaar garowgeenna iyo waxyaabaha jira markaan fiirino iyo fursaduhu in doorashadu waktigeeda ku dhacdo ayaan rajaynaynaa idamka Ilaahay. Inay noqoto doorasho nabad keenta waa su-aasha ugu dambeysa. Sideedaba doorashadu waxay leedahay laba af: in ay keento walaaleyn iyo dib u heshiisiin, iyo inay nacayb iyo colaad keento. Labadana waxaa dhaliya hadba sida loo dhigo ama hadba sida dadka gacanta ku haya ay u maamulaan wax. Mas-uuliyadda annagana saarani waan dareemayaa inay mid culus tahay, mid taariikh madow ama cad noo geli doonta inay tahay waan hubaa. Laakiin wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo walaalnimo ku helayaan baan annaga guddi ahaan u taagana inay doorashadaasi ugu dhacdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa idin siinaa. Waxaan rabaa inaan taleefanada hal mar siiyo dhowr qof oo ku jirta, waan idinku dari doonaa taleefanka qof ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaagii, halkaad nagala soo xidhiidhayso?
Magacaygu waa Sulaymaan Macaani, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Suleymaan, haye, su-aashaada soo gudbi adoo soo koobaya.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan weydiin lahaa su-aal ah: guddoomiye, habraacii hore ee loo soo saaray wuu shaqeyn waaye, ilaa iyo haddana guddigii aqalka sare lama, baarlamaanka aqalka sare weli lama soo dhisin, baarlamaanka kale weli asina uu ku guda jiraa. Habraac guddiga doorashooyinka uu soo saaray ilaa iyo hadda ma jiro. Marka maxaa ka guddi ahaan idinkaga qorsheysan maadaama waktigeeda doorashada aysan ku dhacaynin?
Waa mahadsantaha Suleymaan. Dhegeystaha kale ku jira, halow. Waa tahay, waxaan fursadda siinaynaa markaasaa kaa horeeya, adaa ku xiga. Haye, microfonka yarka oge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan u mahad celinayaa TV-ga. Intaa kabacdi, magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Cabdulle oo ka socdo urur la yihahdo Maslaxa Qaran. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan weydiinayaa ilaa iyo saddex su-aalood guddoomiyaha.
Soo koob.
Waana soo koobayaa.
Maxamed Cabdullah.
Maxamed Cabdullahi. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, sidaan ogsoonnahay, dhanka maamul goboleedyada ilaa weli waxa maqan guddiyaal, waxaana samaysan shuruuc. Ma jiraa marka ka qayb qaadasho bal guddiyaasha aad iga maqan oo aad qayb ka siideen? Seedaad ugu tala gashay inaad qayb ugu siidaan shuruucda maadaama ay yihiin xubno muhiim oo xubno keenayo oo dee baarlamaanka dhima keenayo?
Okay, haye.
Tan labaad oo ah, sidaan ogsoonnahay, waddanka inta ugu badan waxyaabaha qaso amba xaaladda naga digi wayso waa corruptionka. Bal guddigiina waxyaabaha first important oo ka mid yahay, soo ma? Marka corruptionka iyo in bal dalkii fargelin shisheeye iyo waxyaabo kale ay soo dhex galaan oo bal si transparency leh ee doorasho u dhacdo oo corruptionka see looga hortegi karaa? Guddigaan weydiinayaa. Tan labaad oo ah, maamul goboleedyadu iyo golaha musharaxiinta iyo waxyaabo badan ay ku haystaan oo ah, maadaama guddiga xukuumaddii soo magacaawday, xukuumaddiina ay faraha badan ay kula jirto, see xukuumaddii ugu madax bannaanaa kartaa? Maxaa caddayn u haysaan?
Waaya Cabdullah, Maxamed Cabdullah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan yarkan kusoo gabagabeeyo, kabacdina aan siiyo dhammaanteen fursad heli doonaa intaa joogta, fursad furan oo loo dhan yahay heli doonaa hadduu Ilah ihahdo, oo qof walba ku weydiiyo waxa uu qabo guddiga.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hirgelinta heer federaal, tabiyaha barnaamij kulanka toddobaadka ee SNTV, dhammaan marti sharafta.
Guddoomiyaha waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Magaca.
Magaca.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Maxaa diidaya in mar kale ay fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo xaliyo tabashooyinka iyo khilaafaadka ka jira ee mar labaad soo noqnoqday, ee loogana gaaray heshiis siyaasadeedkii la gaaray 17-ka December ee ahaa jihaynta siyaasadda doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya oo lana horgeeyay baarlamaanka 24-tii Sebtembar? Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kasoo jeediyo arrinta banaanbaxayaasha magaalada Muqdisho. Banaanbax waxaa baneynaya dastuurka dalka u yaalo, qodobkiisa 20aad farqadiisa koowaad iyo labaad.
Inkastoo hadda dee mawduuca aanan ka hadlayn.
Haa.
Inkastaysan.
Arrintaas banaanbax waxay ku saabsan maalin dhow tiya rabshaada maalin dhow aad uga xumahay. Ka banaanbax ahaan magaalada banaanbaxyaa ka dhacayo waa wada ogsoonahay. Banaanbaxyadaasi guddiga doorashooyinka iyo midowga musharaxiintaba khilaaf oo baarlamaan banaanbaxa jiro. Kala duwanaanshahaasi maxaa ka leedihiin arrinta banaanbaxyaasha iyadoo loo fiirinayo dastuurka dalka?
Way, waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal gabar inaan ku daro oo Okay.
Su'aalintan ka jawaabo.
Hay gudoomiye.
Xoogaa su-aaluhu way badbadan yihiin, marka xoogaa si aysan aada isugu kor fuulin aynu googoosanno. Sulaymaan wuxuu yidhi habraacii hore maadaama horta habraaca doorashada waa midaan anagu dejinnay, wuxuuna ku salaysan yahay heshiiskii madasha oo iyagu markaa ay heshiiyeen 17-kii Sebtembar soo saaray xilli doorasho. Iyagu xilli bay soo saareen, laakiin heshiisku wuxuu ahaa in doorasho noocan ah oo 101 qof odayaal iyo bulshada dhaqanka ay xulayaan ergooyinka ay ka dhacdo waddanka. Heshiiskaas waa heshiiska rasmiga ahee taagan ee guddigana uu ku dhisan yahay, waana heshiiska rasmiga ah ilaa hadda doorashadu ay ku shaqaynayso kuna dhaqan geli doonto. Habraaca marka doorashada haddii farsamo ahaan waktigeeda uu dhammaystirmi waayo, dhibaato kama jirto in waktiga ku xiga la qabto oo la fuliyo markay farsamooyinku ay dhammaystirmaan. Marka mar walba horta habraaci doorashadu waa mid taagan. Haddii waktigeedii uu ka yara dib dhacana, dibdhacaasi ma aha in ugu dambeyn uu burburay habraaci, waayo heshiiskii waa muhiim, waana midkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay siyaasad ahaan gashay, dadkii hogaamiyayaashooda ahaa ay galeen oo wax hagaya. Marka taas horta taasaan ka odhan lahaa. Maxamed wuxuu yidhi maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Horta annaga ka guddi ahaan 25 xubnood baan nahay. 25-ka xubnood waxay u dhisan yihiin min laba xubnood maamul goboleedyadai ka imaanayaan, waa 12, 13-na dowladda federaalka magacowda, saasay 25 ku yihiin. Annaga 25-ka iyaga guddi ahaan shuruucdan iyo habraacyadan aan samaynay waan isla dhisnay, kaayaga maqan iyo kaayaga jooga. Annagu hal dallad baan nahay, hal dambiil baan ku wada jiraa, hal guddi baan nahay. Yani waan isla fiirinaa xeerarka, kuwa maqani way ka qayb qaataan fikradahooda, qodobadooda way ka doodaan, way helaan shuruucda oo way akhriyaan. Annagu ma jiro kala duwanaansho xagga yaga ah. Waxaa jira annaga naga baxsan oo annaga awoodeenna aan ahayn, matalan xagga muranka siyaasadda oo kale waa wax annaga naga baxsan oo taa dee in hoggaanku ay ka heshiiyaan iyagay u taallaa. Laakiin annaga waajibkeenu waxa weeye inaan diyaarino waxyaabihii doorashadan aasaaska u ahaa, waktiga ay rasmi noqotana aan fulino. Annaga awoodeenna horta waa intaas. Dadkaa naga maqana waa guddigay ka mid yihiin, wayna qayb bay ka yihiin. Aan mar kale ku celiyo intaa. Sidee musuqa looga hortegi karaa? Horta musuqu waa aafo ina haysata, haddaan run sheego, dadkeena Soomaaliyeed. Hadda un baan anigu intaan guddoomiyaha noqday baan sii ogaanayaa musuqa heerka uu inaga taagan yahay inta uu la egyahay. Yani mar kastoo aan horey usii galana wax badan baan kasii ogaanaya. Anigu anaa guddoomiye ah, haddii anigu aan musuq ka fayoobaan waayo, dadka aan guddoomiyaha u ahay horta musuq kama fayoobaan doonaan. Waajibaadka ugu horeeya anigu waa inaan naftayda ilaaliyo. Ugu yaraan waa inaan naftayda ka xakamayn karo inaan eex galo oo nin jeclaysi galo Oo qof yacni dhaqaalo yar oo sandareerta ah oo u isiiyey aan qof kale oo Soomaaliya uga hiiliyo. Haddaan taa ka fogaado, saaxiibadayda guddiga igula jiraana waddadayday qaadayaan, tiimamka gudaha ka shaqaynayaana qiyamkaasay nagula shaqaynayaan. Marka waxyaabaha ugu badan ee aan raadinaynaa waxa weeye bal ugu yaraan in dadkan Soomaalida ah la tusi karo in musuq la-aan shaqo la qaban karo, waana ku dadaalaynaa taa. Wixii laakiin awooddeena ka baxsan, waxaan malaynayaa taasi waa laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Guddiga madax bannaanidiisa xaqiiq baan idiin sheegayaa, shuruucda iyo xeerarkan iyo habkan aan dejisanayno cid uu u danaynaya ma jiro. Annagaa fadhiisanay, annagaa la taliyayaal iyo dadna anfaca raadsanay, annagaa dejisanay. Dowladdu maalintii ayna magacowday bayna magacowday, laakiin annagaysan baqiyam iyo dadnimo noo ahayn. Dowladda xubno ka mid ah hadday musharaxiin yihiin, kuwo bannaanka joogaan hadday musharaxiin yihiin, sabab aan dowladdii ay xukunka haysatay aan ugu eexano, musharaxiintii bannaanka joogayna aan uga eexanaa ma jirto. Marka laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in guddigu madax bannaan yahay oo aysan dowladdii farafaraynayn, cidina aysan lug nugu lahayn. Taana anaa idiin damaanad qaadaya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maxaa diidaya inay fariistaan mar kale? Su-aashaasi kole waa mid aniga iga baxsan, aniga isuguma yeeri karo. Laakiin mar walba wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiiso siyaasad ahaan, annagu dee guddi qaran baan nahay, waan ku khasbannahay. Sidaa idinku aada uga mid tihiin baan annana uga midnahay. Kala
Su-aasha kale oo waxay ahayd banaanbaxyada wax ku saabsan.
Banaanbaxyada, horta banaanbaxyada dabcan waa iyada lafteedu waa arrin guddigeena ka baxsan, laakiin badanaaba doorashooyinka kadib baa la fishaa qulqulatooyin haddii si khaldan wax u dhacaan, laakiin doorashooyinka ka hor qulqulatooyin in la fisho dabcan waa wax un iska cusub saan filayo. Marka iyadoo aan waxba weli doorasho la gelin oo aan waxba lasoo bixin, yaynan iswareerin, aynu sugno wixii diyaar garowa iyo hawla iyo kolley dadnimadeena unbaa inoo muhiima.
Way waa mahadsan tahay. Barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu barnaamijka ku eegeynaa doorashooyinka. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Waxaa nala jooga martida qeybaha bulshada, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya amana dhegeysanayana qadadka taleefonka ayay si toosa barnaamijka uga qeybgeli karaan. Mar kale waxaan u mahad celinayna martida. Waxaan rabaa inaan insiiyo laakiin hal su-aal oo guddiga ku saabsan. Guddoomiye, guddiga waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo oo laga hadlayo. Waxaa ka mid ah inay ku jiraan xubno ciidan ah oo hay-adaha ciidan ka tirsan, sida hay-adda sirdoonka oo kale iyo shaqaale dowladda ah. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaase yani maadaama guddiga guddoomiye hadda u tahay, xubno ma ku jiraan oo ciidan ka tirsan ama sirdoonka ahaadaan ama kuwa kala ahaadaan iyo kuwa shaqaalaha dowladda weli ka tirsan?
Horta qofka marka uu guddi siyaasadeed gelayo, meeshii hore u shaqaynayay xeerar bay leedahay. Anigoo sida caadiyan la yaqaano, markaa shaqaale tahay meeshaa ka shaqaynaysaa xeer bay leedahay iyo sharci. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa inaadan meel kale u shaqayn karin. Saan dabcan anigoo kale iska soo qaadaya, aniga Maxamed Xasan Maxamed waxaan social media in badan ku arkay inaan ahay ciidan inaan ahay. Weligeyna ciidan uma shaqayn. Yani horta waxyaabaha faafa, markaan guddiga lay magacaabayey waxaan ka shaqaynayay xafiiska Qaramada Midoobay ee cuntada iyo beeraha. Waa hay-ad dhinaca gargaarka ka shaqaysa, Qaramada Midoobay leedahay. Wuxuu ogolaanayay sharcigaygu inaanan meel kale ka shaqayn karin. Warqad iscasilaadaan qoray oo aan u diray xafiiskaygii oo ay 3 wiig isiiyeen oo ay iga aqbaleen. Yacni haddana suuqa waxaan ku arkayay inaan nabad sugid ahay. Horta arrinta nabad sugidda iyo waxaas waxba muhiim maaha. Waxaa muhiima qofkani ma yahay qof hawshan loo dhiibay fulin kara, ma yahay qof dadkan u garnaqi kara, qof mas-uuliyad qaadi kara ma yahay. Haddii lagu og yahay qofka inuu qof musuq yahay, qof eex lagu yaqaan yahay, qof aan mas-uuliyad qaran qaadi, yani in si kale wax loo fiiriyaa muhiima. Meelahaasi in wax laga fiiriyo aniga muhiimad weyn oo ay leedahay Ma arko. Marka yani jawaab ahaan anigu horta taasaan ku dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Qadka telefonkaan siinaya qofka ku jira. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Walaal, waxaan kaala soo xiriirayaa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Daacad Madoobe. Weydiintaydu waxay ku socotaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Maxamed Xasan Ciro. Magacayguna waa Daacad Madoobe.
Markaa gudagal weydiintaada.
Ahaa, weydiinteedu waxay tahay, midda koowaad aan weydiinayo guddoomiyaha, merid caynkee ah baa markii ugu horreysay lagu soo xulay guddiga doorashooyinka? Tan labaad waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed walaac aad u fara badan baa ku jiro oo walaac aad u fara badan baa ku jiro oo la xiriiro doorasho caynkee ah baa wadanka ka dhacayso. Waxaan ogsoonahay guddiyo, maxaa la yidhahdaa, kale oo left wing ah inay samaysteen qolooyinka mucaaradka, ayagoo ka duulayo in guddigan uusan ahayn dhexdhexaad, uu yahay mid, maxaa la yidhahdaa, si qaasa loo soo qortay oo qolo qaasa u samaynayo. Marka su-aasheeda waxay tahay, guddoomiyuhu ma ka suuroobi karaysaa, isagoo halka wadanka mataqaanaa ilaalinayo iyo dastuurka wadanka ka jiro, una turayo ummadda Soomaaliyeed, walaaca jirana ka jawaabayo, inuu u tanaasulo shaqadiisana, maxaa la yidhahdaa, maantayta uu iskaga casilo Soomaaliya darteed, si loo helo guddi kale oo labada garabba ay ku qanacsan yihiin?
Waa mahadsantahay Jaamac. Haye gudoomiye.
Okay, yaa kaloo ku daraya su-aal kale?
Bismillaah, magacaygu Cabdicasiis Ibraahim, ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxna ka barta. Waxaan ku faraxsanahay inaan su-aalo live weydiinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Laba su-aalood baan u hayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo kale ah. Runtii shaqada rasmiga waxay tahay inaad kala saarto jagada dalka qofkii hogaamin lahaa. Ujeedada rasmiga guddiga doorashada waa taas. Maadaama ay taa tahay, adigu waxaad u dhexaysaa, maadaama hadda dalkeenu yahay federaal, saddex qaybood baa lagaa sugayaa: xukuumaddan dalka haysa iyo mucaaradka oo meel ah iyo maamul goboleedyada oo aan baawarkooda caddayn inaad tixgelisana loo baahan yahay. Saddexdaa baawar baa udhexaysaa. Hadda waxaa jira saddexdii baawar laba qaybood oo kaa soo horjeeda, say u badan tahay, walaac ka muujinaya dhexdhexaadnimada aad ka tahay doorashada, arrimaha doorashada. Marka su-aasheedu waxay tahay, xubnihii midowda murashaxiinta ama mucaaradka si kale aan u dhehe gooni ay kaaga fadhiyaan oo loo baahnaa inaad shaqadan ka qabato. Aduu waxaa tahay albitarihii doorashada. Marka waxay walaac weyn ka muujinayaan inaad dhexdhexaad ahayn, adigina iyagaa rabta inaad shaqada u qabato. Maadaama aanay ku aaminsanayn, maxaad uga dhaadhicin laadahay inaad dhexdhexaad tahay oo aad u tusin laadahay backgroundkaaga rasmiga ay kugu kalsoonaan laayihiin, maadaama iyagu kaa sugayaan inaad cadaalad u noqoto? Tan kaleeto waa state levelka. Waxaad ugu tidhi xubnay ku leeyihiin. Sax, way fiicantahay inay xubno ku leeyihiin, waxna ka dhihi karayaan arrimaha doorashada, dadka soo dirsadaana ku matalayaan. State levelska, for example haddaad soo qaato Jubbaland iyo Puntland, walaac weyn bay ka muujinayaan inaanay ahaynba doorashadan doorasho saxa. Saa darteed way ka gaabsadeen. Tusaale ahaan waxaad ujeedaa Jubbaland oo kaleeto, Kismaayo iyo Gedaa loo kala fadhiyaa. Geda dowladda federaalka faragelintoosa kula jirta haddii runta la sheego. Marka adigu waxaa tahay guddoomiyihii guddiga doorashada, arrimaha doorashadana iyadaa adaa la rabay in lagaaga dambeeyo. Maxaad kale saad u caddayn karaysaa inaad tahay dhexdhexaad, aad cadaaladna tahay, maadaama dowladdii federaalku si toosa ay faragelin uga hayso Gedo oo la ogyahay dadkuna ay la wada socdaan? Taa beddelkeedana Puntland ay gaabis ay ka muujisay, tiri dowladdan doorashadan cadaalad ma aha. Labada xubnood kale saad u qancinaysaa wey su-aasheedu marka.
Way, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intaan aan
Gabadhan aan ku daraynaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Caaisha Xasan Sankaay. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maadaama aysan musharaxiintu aysan ogolaanin guddiga doorashooyinka la dhisay eena tahay inay qabtaan doorasho xalaal ah, ma jirtaa, maadaama aysan ogoleen, waa ognahay inaysan ogoleen, haddana ma jirtaa hab kaleentood oo lagu heli karo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay si labada dhinac ee aysan u imaanin warar badan oo wadanka qalqalgeliyo? Waa ognahay wadankeena meeshuu maanta taagan yahay iyo in meesha loo Loo rabo inuu aado. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay, dhawaan hore waxaa la ansixiyey matalaad inuu yeesho gobolka Banaadir, 13-ka aqalka sare inuu ku yeesho 13. Ka guddi ahaan, maadaama aad rabtaan inaad waddanka doorasho ka qabataan, qodob sharciga oo la ansixiyeyna uu ahaa, maxaa idinkaga qorsheysan arrinta gobolka Banaadir ee matalaada ah, maadaama Muqdisho ay tahay hooyada ee waddanka, ee canshuuruhu ayada le laga qaado dadkeeda, aysan uniform wax ah aysan jirin oo gobolada dhan kala dhexeeya, haddana gobolka Banaadir uu waqtiyo badan usoo dulqaatay waxyaabo badan uusan mudneynin? Su-aashaas waxaa rabaa, mudane guddoomiye, inaad iga jawaabto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay,
Aad baa umahadsan tahay. Jaamac Madoobe, soo maahin?
Oo ha qadka telefoonka soo gala.
Sida lagu soo xulay ergooyinka, horta sharcigii heshiis wadaagga siyaasadda ahaa ee 17-kii Sebtembar ayaa wuxuu dhigayey oo ay ku qeexnaayeen sida sharciga ah ee rasmiga ah ee lagu soo xulayo guddiyada la doonayo inay doorasho qabtaan. Horta guddiyada marka sharciyadooda iyo qaabka lagu soo xulaya halkaasay u noqonayaan. Guddiyadii marka lasoo xulay, sharciyadii halkaasee lagu heshiiyey haddii ay ku qotomaanna waa sax, haddii aysan ku qotomin oo dee wax ka khaldan yihiinna, in waxa ka khaldan halkaa lagu saleeyo ayay ku fiican tahay. Laakiin kuma fiicna matalan go-aanka soo xilista ergooyinka waxaa iska lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Yani sidaa heshiiska madasha ku qoraa saasay ahayd, sidaasna waa sidii ay ku timi guddiyadan saddexda ah ee ilaa hadda la dhisay iyo kuwa lasoo dhisi doono ee iyana aan weli la keenin. Marka horta asal ahaan sharciga guddiyada ku dhisan yihiin halkaasay u noqonayaan. Ilaa hadda wax ka khaldan oo rasmiya oo qof intuu soo bandhigay yidhi sharcigaas bay jebiyeen guddiyadu ee saas iyo saas weli ma hayno. Anigu waan odhan karaa intaan meel soo istaago guddiga sida loo dhisay sharci maaha, laakiin waa sax, waad dhihi kartaa. Markaad leedahay sharci maaha, waxaa fiican wixii sharci darrada keenay inaad rasmiyan u keeni karto oo aynu u doodno si la isu qancin karo oo wixii buray ama jabay loo bogsiin karo. Taas horta midaasaan kaa odhan lahaa. Guddiga iyo inuusan dhexdhexaad ahayn ayay su-aasha kale ahayd ee uu jaamacii soo weydiiyey.
Wuxuu yidhi macnaha haddii guddiga maadaama dhexdhexaadnimadiisa la dacninaayo, hadday timaado in la tanaasulo, ma tanaasuleysa?
Haddii la horta saan u sheegayba, guddigu heshiiskaas madasha wadaagga ah buu ku yimi. Annaga markii guddi ahaanna loo dooranayay, waxaa laga yaabaa qaar kaya badan in aysan warba ka hayn inay guddi noqonayaan iyo in kale toon. Mar kasta ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiso unbaan anagu ka midna. Anagu yani dad gaar ahoo firqo gaar ahoo gaar waxu doonaysa oo just annagu waxaan rabnaa inaan wax wanaajino, inaan ummadeenna mar walba isku wadanno, inaan u kala garqaybino, inaanay wixii wanaagahe Ilaahay quluubtayada gelin karo in uu ugu yaraan ay noqoto waxa rasmiga ah ee aan dadka ku kala xukumin karo. Horta annaga itijaaheennu waa kaa. Marka aniga guddoomiyennimadeyda, tanaasulkayga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ajandaheeda iyo mustaqbalkeedu waa wax kala weyn. Aniga guddoomiyennimadeyda waa guddi doorasho qaran oo wakti yar jiraya, laakiin ummadda Soomaaliyeed mar walba mustaqbalkeeda iyo dadnimadeeda iyo qarannimadeeda waa wax intaa kasii ballaadhan. Marka horta taas bay ku sar go-an tahay oo wax wareera lagama qabi karo tanaasul iyo tanaasul la-aanba. Cabdicasiis wuxuu yidhi musharaxiintu walaac bay qabaan iyo laba qaybood, labada qaybood Puntland iyo Jubbaland buu ujeedaa. Horta musharaxiinta waa saan horey u sheegay oo qaar ka mida anigu shaksiyan baan ula xiriiray, dhibna iskama qabno. Waa laga yaabaa dee hanaan siyaasiya inay ka yara walaacsan yihiin, laakiin qofku marka uu wax qabto ayaa la odhan karaa khalad buu sameeyey ama eex buu galay. Laakiin annaga intiina la magacaabay sharciyo iyo habraacyo iyo qoraallo un baan diyaarinay, waxba maanan qaban.
Wax eexahoo cadaalad darro ah oo aan dad Soomaaliyeed u kala samaynayna ilaa hadda ma jirto. Horta taasaa waxay noqonaysaa bidhaan la bidhaamin karo in aan ku kalsoonnahay in qof kasta oo musharaxi uuna aamini karo. Sidaan horey u sheegayna aan ku celiyo, annaga guddigeennu qofna xildhibaan kama dhigi karo, qofna xildhibaan uma diidi karo. Waxaan nahay farsamo yaqaano fulinaya wax lagu heshiiyey. Arrinta Puntland iyo Jubbaland xoogaa saad u dhigtay maaha, yani sida loo dhigay Cabdicasiis saa u dhigtay maaha. Jubbaland iyo Puntland waxay qeyb ka yihiin heshiiskii wadaagga 17-kii Sebtembar la saxeexay. Heshiiskaas dadkii saxeexay iyo maamuladii saxeexay bay ka mid yihiin, wayna ku jiraan oo heshiiskii dee meelay uga baxeen ilaa hadda ma jirto. Guddiyadii qeybtii hirgelinta iyo xalinta khilaafaadka way magacaabeen, qaybaha siidkana way magacaabi doonaan saan qiyaasayo. Annaga guddigeennana muran nagama dhexeeyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale wax murani nagama dhexeeyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Yacni maamuladoo dhan waa dadkayagii, xiriirkayaguna saraakiishooda ammaankaan la xiriiraa, saraakiishooda kale ee shaqadaan la xiriiraa, yacni wixii aan uga baahanaan weydiisanaa. Farsamo ahaan, guddi ahaan, wax khilaafa oo annaga naga dhexeeya male. Waxaa jira annaga khilaaf naga weyn oo arrinta gobolka Gido oo kale. Arrintaasna waxay u taallaa mas-uuliyiinta labada dhinac ee ay khusayso, waxay iyagu kaga xaalaan oo ay ka heshiiyaan baan annagu baanu ku bargo-naan doonaa, aanu wax ku fulin doonaa. Laakiin wax guddiyadaas keliya annaga meeshay naga saameynaysaa un waxa weeye inay naga jiitanto waqtigii doorashada aan qaban lahayn. Waana rajaynayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada kale ee beesha caalamkii ay wadaan inay dhaqso u guuleysan doonaan, waana la xalinayaa. Wax weyn idinku laftiinu ha usii qaadanina, muranadani wax weyn ma aha, yaan colaad la gashan, waa wax aada u kooban, waayo waa dad Soomaaliyeed oo isla dhulkoodii isku haysta, waana waxay ka heshiin karaan. Yani wax intaa un ha loo qaato, waana waxaynu ka socon doono oo aynu si nabada uga gudbayno. Aniga rajada aan ka qabo. Caaisha, musharaxiinta, su-aasha in badan baa laygu soo celceliyey. Musharaxiintu waa anigay musharaxiin iiyihin, waayo hadday berri hogaamiye noqdaan waa hogaamiyahaygii. So marka inaan u cadaalad falo oo u shaqeeyo oo waxay iga baahan yihiin aan ka gacan siiyo, tabashadooda aan qanciyo, anay waajibaadkayga tahay. Waa mas-uuliyad qaran oo ay saaran. Adigoo Caasho ah baa iga baahan inaan kaa qanciyo wixii aad doorasho ka tabanayso. Taasna waa waxaan u taaganahay, diyaar baanan u ahay mar walba. Arrintii matalaadda gobolka Banaadir, taas waa inaga weyn tahay annaga, laakiin waan jeclahay gobolka Banaadir inuu wax helo, in weliba inta la siiyey iyo in ka badan uu helo. Aniga qalbigayga ay ku weyntahay taas, laakiin siyaasad ahaan waa aniga waa wax iga madax bannaan oo anigu wax kama dhihi karo. Waa mahadsanta.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa martida kale ee nala joogta. Haye.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabaas Tahliil, kana mid ah ardayda dalka wax ka barta. Gudoomiyaha guddiga doorashada waxaan rabaa inaan weydiiyo, guddigiina doorashada si la ogyahay mucaaradka iyo dadkaba waxay idinka qabaan dhaliil, waxaan idin tiirinaya hal dhinac.
Codka mikrofoonka u dhawaaba.
Hal mar magacaagana ku cel.
Cabdifataax Cabaas Tahliil. Guddigiina doorashada si la ogyahay mucaaradka iyo dad badan bulshada ka mid ah dhaliil weyn bay idinka qabaan, hal gees baan la idin tiirinayaa. Waad fahmi kartaa waddanka qallaaso badan hadda ka taagan, ha ahaado mid amni ama mid siyaasadeed. Sidee ku xalin kartaan marka, sideen u qaban kartaan doorasho loo wada dhan yahay?
Ay.
Kamida dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho, ahna suxufiyad ka howlgasha idaacadaha madaxa bannaan. Su-aashan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay: ergada ma waxaa soo xuli ergada ma waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada mise dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada? Tan kale, percentage intee in leeg ayay ku leedahay dowladdu soo xulidda?
Inta ugu dambeysa ku celi hal mar.
Inta yare ugu dambeysay ku celi hal mar.
Percentage intee in leeg ay ku leedahay macnaha soo xulista dowladdu?
Way. Way, waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad ayaan siinaya inaan wareegan inaan kusoo gebagabeeyo yarkaa dhexsii.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha doorashada. Guddoomiye, sidaan wada ognahay, bishan December aan ku jirno waxay dowladda soo saartay qorshe ee mataqaanaa in oo lagu soo dhiso aqalka sare, bisha kale intoo soo socotana in lagu soo dhiso baarlamaanka federaalka.
Golaha shacabka.
Maxaa sababay oo mataqaanaa maxaa idinka hortaagan in aad bishaan aad soo gebagabaysaan hawshan la idmaday? Maxaase mataqaanaa ay midda kale su-aasha kalenta oo aan ku weydiinaya waxay tahay, qoladan mucaaradka waxay ayagana samaysteen guddi ayagana oo kasoo horjeeda guddigiina. Ma awood ma u leedihiin inaad idinkiiyo aad is hor fadhiisataan guddi kanto oo ay mucaaradka ay samaysteen oo aad kawada heshiin xaaladda dalka, si aad xaaladda dalka aad ugu soo bedeshaan nabadgelyo, ayna u dhac doorasho lagu kalsoon yahay?
Way, waa mahadsan tahay. Ay guddoomiye.
Cabdifataax, okay, wuxuu yidhi arrintii mucaaradka buu Cabdifataax mar kale kusoo celiyey. Arrinta mucaaradka su-aasha ugu badan ee la weydiinayay ahayd, mar walba waa idin sheegay, mucaaradku waa hogaamiyayaasheenni berrito. Marka sabab aan annagu uga fognahay ma jirto, waa dadkeennii, waa mar walba waa u diyaarsannahay inaan la shaqayno, inaan u garqaadno, inayna aaminaan. Wax kastoo jirana annagu mar walba waxaan ka xignaa in aan nahay guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo cid kastoo Soomaaliya u garqaybinaya. Taas in badan baan ku celceliyey baan malaynayaa. Sidee u qaban kartaan doorasho loo wada dhan yahay? Horta waddanku inuu doorasho galo waa biyo kama dhibcaan oo waa wixii lagu heshiiyey. Doorashooyinkana sidoodaba xanaf bay leeyihiin. Aan wax idiin sheego, iyagaa xumad iska leh. Qof aan xildhibaan ahayn oo aan waxba dooranayn oo aan tartamo ahayn oo xanaaqsan baad arkaysaa, una xanaaqsan doorashada. Bahashu marka iyadaa xumad iska leh, aynu xumadda iska dejino. Waxa mar walba lagu heshiinayo ee laysku afgaranayo ma aha halkii ugu wanaagsanaa, laakiin waa uun xun la isu jiidjiidmayo oo qaran dhisideenna qayb ka ah. Marka horta waxaa socdaa waa saas jawaaboodu, laakiin doorashadu inay ugu yaraan si xanaf yaraana oo aan buuq yar lahayn ay ku dhacdo annaga waa qorshaheenna, waana waxyaabaha aan weli sugayno in waxyaabaha yaryara jiro oo dhan la xalxaliyo. Amran waxay tiri ergada yaa soo xulaya? Amranay, ergada sida heshiiskii ku qoran horta dowladii ma soo xulayso, maamul goboleedna ma soo xulayo. Ergada waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka ee beesha iska leh kursiga xubinta baarlamaanka iyo xubno ka mida bulshada rayidka ah ee beesha iska leh kursigaas. Maamul goboleedkuna wuu diiwaan gelinaya, laakiin meel ugama banaana dowladda federaal, mana soo faragashan karto. Taas waa midda aan saa idinku caddeeyo. Taas marka waxay caddaynaysaa in wax kastoo tuhun ah oo in cid cid ay u xaglin karta ay meesha ka saarto. Midda kale, wixii qabaa'il baa iska leh, qabaa'ilkii iyagii baa ku dhex muransan, iyagii baa tookayn iyo hab qabiile, hab dhaqan oo ay ku wadaagaan siyaasadda samaystay. Waa wax iyaga ay isku jiidjiitaan dhexdooda. Marka waa wax inta badan ka dhex dhacaya qabaa'ilka dhexdiisa doorashadu, oo wax kala xigsi, wax kala cayrsi, wax kala dhac, in marka iyaga la kala ilaaliyo oo laysku ilaaliyo muhiimadda ugu weyn ee guddigu ku jiraa saasa. Marka taa ergada saasaan kaa dhihi lahaa. Waxaa jira Axmed wuxuu yidhi qorshaha dowladda in waktigan December doorashadii ay dhacdo. Mar walba annaga ka guddi ahaan waxaan ku taagannahay heshiiskii hore ee la gaadhay, kaan siyaasad ahaan u dhisannahayna waa isaga. Waxaa marka muhiima haddii waktigii uusan farsamo ahaan waktigu diyaar u noqon, waad ogtihiin muranada yaryara jira in la xaliyo waa loo baahan yahay oo layskama socon karo.
Wax badan baa laysu xeerinaya. Marka waktigii inuu dhaco iyo in wax laysu xeeriyo, in wax laysu xeeriyaa weyn oo wadanka laysku wado oo dadka laysku wado. Marka inaan saa isugu dul qaadano waktigii, haddii wiig iyo bil iyo uu dib u dhac yar yimaado, laakiin mar walba in doorashadu sidii laynoogu heshiiyey ay noogu dhacdo, qorshaha meesha yaallaa waa kaas ee biyo kama dhibcaanka. Guddiga idinka soo horjeeda, horta idinkaa idinka maqlayaa, annaga guddiyo soo kala horjeeda ma nihin. Ma aqaan meelaa taa idinku hadda ka keenteen. Guddi doorasho qaran un baan anigu ogahay, iyo guddi khilaafaad oo isaguna doorashada qaran ka shaqeynaya, iyo guddi heer federaalku, waana waxyaabaha sida sharciga ah ee nidaamka dawliga ah inoo dhisan uu ku dhisan yahay. Marka wixii intaa ka baxsan anigu ma garanayo, waxaan uga jawaabo ma garanayo, taasna intaasaan dhihi lahaa.
Way waa mahadsantahay guddoomiye. Arrinta doorashada laga wada hadlayo, inta badan dadkuna ay ka hadlayaan waxay tahay waktigii doorashada loo asteeyey, xitaa ahayd in guddiga lagu magacaabo, waa lasoo dhaafay oo guddiga xataa waktigii loogu talagalay wakti ka dambaa la magacaabay. Hadda sida muuqato doorashadii waktiga loogu talagalay in aqalka sare dhacdo, in golaha shacabka ay dhacaan, waa aqalka sare waxay ahayd 10-kii bishan uu soo bilowdo, kadib ilaa 20-ka in aqalka uu dhammaado oo haddana golaha shacabka la bilaabo oo January-ba laga baxo marka la gaaro golaha shacabka. Waktigii dib uu u dhacay. Marka waktiyeenta doorashada hadda yaa go-aankeeda iskale? Ma idinkaa ka shaqeynaya mase go-aan siyaasi uu u baahan yahay oo waa in haddana mar kale ay isku raacaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedada?
Waa su-aal aada u qiimo badan, Cabdishakuur. Waktiyeynta iyo jaangoynta doorashada guddiga iskale, dowlad iskama laha, maamul goboleedyana iskama laha. Marka guddiguna inuu jaangooyo waktigaas waa dhacaysaa insha Allahu, laakiin waxaa jira saan idiin sheegayba, waa ogtihiin ra-iisul wasaaruhu waa kii Puntland tegey, hadda gobollada dhexe jooga, dadaaluu wadaa badan oo waxyaabaha tabashooyinka ee inagoo dhan inagu gadaaman lagu xalinayo. Marka mar walba muhiim bay inoo tahay inaan iswadanno, inaan isa sugno, isu dhimrino, isuna samirno. Laakiin doorashada kolley waktigeeda iyo jaangoynteeda guddiga ayaa laga sugayaa, guddigana iskale.
Waa gartay. Marka waktiga goorma, wakti cayiman oo is leedahay hawshan waa ku bilaabaysaan ma jirtaa guddigu, maadaama waqtiga bisha January mandate-ka dowladda uu ka haray oo madaxweynaha ay tahay in la doorto bisha February markii la gaaro 8-deeda?
Horta waxaan malaynayaa dastuurkeena inay ku qoran tahay nidaamka sharciga ah inta hay-adaha dastuuriga ah la helayo hay-ada bedela in iyagu ay rasmi yihiin, in dastuurku saa yahay ayaan filayaa oo qodob dastuuriga ay tahay.
Laakiin laakiin waqtiga waxa ay haystaan waa in waqtiga aad ku qabataan.
Dib u dhaca Annaga waktigeennu waa in waktigii la isla qorsheeyey doorashada inaan ku qabanno, annaga waa muhiimaddeena koowaad. Laakiin mar walba saan kuu sheegay, waxyaabaha dadaalada ah ee annagana naga baxsan, ummadda danteeda ahna waa waxa noo ah muhiim. Waayo annaga inaan go-a faraqiisa qabsano oo la cararo dadkeenniyoo kale ama isyara haysta ama muran ka dhexeeya, yacni muhiim nooma aha. Inay dadkeenu iswataan oo iyagoo iswata ay doorasho wada aadaan, yacni qiyamka iyo muhiimadda aan leenahay waa kaa.
Way hay. Gabadhaan siinaynaa.
Gudoomiye, mar labaad baa kusoo laabtay.
Soo dhowo.
Waxaan xan Soomaalidu waa social oral society baa la dhahaa. Waxaa maqalnay in la dhahayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa laga bilaabayaa in doorashadii senatarada, iyada oonan Jubbaland iyo Puntland aanan weli heshiiskii aanan guddi sideedii maxaa la dhahaa siidka aysan soo magacaabin. Marka adi ahaanta macnaha may suuragelaysaa inay ayaga oonan labadii dowlad goboleed aanan weli heshiiska soo fadhiisan inay saddexdaas dowlad goboleed ay u dhaqaaqaan maxaa la dhihi jira doorasho?
Waayahay, waa mahadsantahay. Yarka ku xiga.
Magacaygu waa Yaxya Ibraahim Maxamed. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha su-aal ah. Waxaa tiri ergada waxaa soo xulaya bulshada rayidka iyo oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka waa fahnay, laakiin qeexitaan caynkeeya ama nooceeya ayay qaadanaysaa bulshada rayidka? Bulshada rayidka ma cayina, dhammaanna marka dad yar oo kooban laga reebo inta badan dadku waa rayid. Marka inaad halkaas hal mar caddaysid waa jeclaan lahaa. Laba waxaa weeye, marka maamul goboleedku diiwaan gelinayo ergadaas lasoo xulay.
Transparency teleg ama daahfurnaan teleg ayaa maamul goboleedku uu ku diiwaangelin karaa ergada rasmiga ee lasoo xulay, mise maamul goboleedka haddii uu jeebkiisa kala soo baxo dadka uu danaynayo kursigaas, fargelin ama tallaabo ma nii dejisantaha aad markaas kursigaas uu ku dhacay tugaaleyntu inaad aad transparency ka dhigtaan oo ergadii rasmiga ahayd ugu soo celisaan?
Way, waa mahadsan tahay. Waa ku noqonaysaa laakiin haye.
Aad mahadsan tahay mudan gudoomiye. Mar labaadaan kusoo laabtay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Soomaali. Aad baan ugu faraxsan inay soo hor fadhiisato mar kale. Waxa weeyaan ujeedadeedu hadal adiga haddii kaa soo yeero ahaaye, haddii nabad sugidda guddiga ka mid tahay, dad nadiifna ay yihiin, wax micnaha ma leh. Saan ogsoonnahay calanka iyo ciidanku waa lama taabtaan totally ba, ayaga muran ma galaan, soo ma? Inay dad wax wada qaybiyaan ma ahan wax laga murmo micnehe, waa runta markii laga hadlaa, soo ma?
Laakiin saa kumaan dhihin.
De maya, waa hadalkaada ku jira, dib baa loo beeraa, soo ma? Thank you, sorry. Haddaad de biniaadan baan ahay, waa laga yaabaa inaan si kale wax u qaatay. Muhiimadda marka laga hadlana way jiraa waxyaabo ah muran badan oo waxyaabo badan meelo kasoo riixayo, because Soomaalida waxa laga dhigaa duuli loor lagu shubay oo mar kasta markuu xoogaa yara dega la ruxo ya. Duuligaas markii la ruxo asaa isku jeesana, soo ma? Marka dhibaato badan oo isku jeesi markasta xoogaa markaan yara aan dareeno inaan xoogaa yara degno oo bal xoogaa waddo toosan ay helno, wax isku waa la isku hayna ruuxaa, waa afkaan isla galnaa si aan duuliga loorka aan u jiixino, loorka ay nagu heraadhisan. Marka aad mahadsantaha. Marka su-aasha rasmiga aan ku weydiina waxa weeyaan, tabashooyinka ha jiro oo bal inan ciidamadii nabad sugidda idiga mid yihiin, inkastoo dee nabad sugid baa wax totally la yaqaano, hebel aan dhihi karin, dee ma aqaan si lagu soo yidhaahda nabad sugid waa ninkaani meel laga soo baaray ma aqaan. Waa runta markii laga hadlaa, waa loorkaas ruuxitaankay ka mid tahay, soo ma? See ku caddayn kartaan oo dhihi kartaan dadkan waa kana backgroundkooda, historicalkooda waa kana, totally meel nabad sugid kasoo galaan ma lahan?
Way.
Taa proofkaa u dhiibi kartaa.
Waaya, waa mahadsan tahay
Su-aalahan u geeyay Ikraan aan ku hormaro. Waxay tiri ma suurto gelaysaa in maamul, waxaan xan maqlaynaa xan ah in maamul goboleedyada horta in doorasho la qabto heshiis baa lagu yahay, cidi kama diidana maamul goboleedyada hogaamiyaashooda, dowladda federaalka, waana heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar. Waxyaabo farsamo ah oo arrinta gobolka Geda ah muran ahi wuu jira, waxyaabo farsamo ah baa jira. Horta inagu aan kala saarno doorashada khilaafkeeda iyo muranada siyaasadda. Yacni marka aan haddaan kuusii qeexo, maamul goboleedyada qaar ergooyinkoodii way doorateen, way tababarteen, meelihii way diyaarsadeen, waxay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Maamul goboleedyada qaarna weli may diyaar garoobin. Difference saasi wuu jiraa, laakiin de in doorashadu isku mar bilaamato waa waxa uun la rajaynayo, oo meel walba hal mar ka wada bilaamato waa annaga hadafka aan sugaynaa, waa sidaa. Marka taa ogo, wixii xanay suuqana iska ilow, iska ilow xanta suuqa kala horumarin iyo waxaas. Waxaan ku leeyahay doorashadu inay bilaabato, mar wada bilaabato, waddanka dhan ka wada bilaabato waa hadafkeena, qorshaha aan rabaynaana waa kaa. Taa ku ilow. Yaxye wuxuu yidhi qeexidda bulshada rayidka ah. Runtii niyow horta su-aal aada u dhib badan baa i weydiisay. Markaan hadda xeerarka doorashada qoraynay, su-aasha noogu dhib badan ee waktiga ugu badan ee soo jeedka anaga qaadatay su-aashaasay ahayd. Aan wax yar kuusii faahfaahiyo. Waxaa jira ururo bulsho rayid ah oo maamul goboleedyada ka diiwaan gashan ama Xamar ka diiwaan gashan oo dee la yaqaan oo dowladdu ama maamul goboleedyadu ay diiwaan geliyeen oo rasmiya. Laakiin marka wixii ay doorasho noqoto oo qabaa'il la gelayo, haddii la yidhi xubnaha bulshada rayidka ee qabaa'ilka ka tirsan, waxaa jira qabaa'il aan iyagu weligoodba maqalba bulsho rayid, cid ugu jirtaana aysan jirin. Marka kee noqon karaa bulsho rayid? Marka kolley xeerka lagu caddeeyey habab ah, ma qofka danta guud ka shaqeeya, ma qofka bulshada wanaageeda iyo nabadeeda iyo isukeenkeeda ka shaqeeya, kolley si un baa loo qeexaya. Marka welwel ha qabin, bulshada rayidku wax meel dheer ka imaanaya maaha, waa un qof uun bulshada ka mid ah oo u adeegaya dadka, wax dan guudana qabanaya. In saa loo qeexo ayaa muhiima. Marka taasaan kaaga jawaabi lahaa.
Doorashadu daahfurnaan intee la-eg ayay yeelanaysaa xulista ergooyinka? Daahfurnaan intee la-eg ayay yeelanaysaa xulista ergooyinka haddii ay maamul goboleedyadu diiwaan gelinayaan? Su-aashaas, goob kasta oo ay codbixintu ka dhacayso, hadda intaa la ogyahay waa 10 goobood oo ku kala yaala Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Muqdisho oo Somaliland iyo Banaadiriga lagu qabanayo, iyana laba goobood noqon kara. Marka 12 goobood bay noqonayaan. Annaga qorshaheena waxaa weeye si taa daahfurnaantooda loo fuliyo, guddiyada heer khilaafaadka iyo guddiyada hirgelinta heer federaal xubno ka midii meesha way joogi doonaan, goobjoogayaal gudaha iyo dibadda ah iyo ururada bulshada rayidka ahina oo xitaa qayb warbaahinaha ka mid ihi ay ku jiraan ama warbaahinaha laftooda way iyana ka mid noqon doonaan dadka goobjoogga. Marka in wixii si goobjoognimadu ay u badan tahay loo wada fiiriyo oo loola socdo unbaa ah sida xalkay ugu dhow wuxuu inay daahfuraan yeeshaan. Waana waxa aan ku dadaalayno taasi. Maxamed wuxuu yidhi tabashooyinka nabad sugidda. Anigu 25 xubnood oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaan guddoomiye u ah. Hal qof oo igu yiri weligay nabad sugid baan kasoo shaqeeyey, 3 wiig miya mise 4 wiig baan hadda wada nool lahay, waa isdhex gallay. Dad ka hufan oo bulsho ahaan ka hufan, qiyam ahaanna maan arag. Yani wax say u fekerayaan iyo hankoodu, waana dad inta badan kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada oo xitaa aan dowlad inay kasoo shaqeeyeen ay aada u yar tahayba ama aysan jirinba. Marka arrinta marka nabad sugidda waa un erey iska baxay. Waana waxaan ku yidhi anigaygan Maxamed Xasana ayaa laygu ayaa meelaha aan ka arkay, anigaa 10 qoraal lay soo diray iyadoo leeyahay anoo guddiga ka mid ah oo aan weli guddoomiye noqon baa Maxamed Xasan Maxamed lay soo diray inuu yahay nabad sugid. Anaa lay soo diraya oo guddigii ka mid ah, qofka loo soo diranayana waa magacayga. Waxaa laga yaabaa inay wax walba marka la mala awaalayo, sideedana mala awaalku waa wax keenaya hadalkii uu saaxiibkay su-aasha igu weydiinaya ahaa. Mar walba markaan Soomaalideenu aan yaro soconno waa layna ruxaya, markaasaan waxaan isku noqon madaxa isla gelaynaa. Waxa madaxa isu keengelinayaa waa beenaha inaga faafaya. Yacni waxaa wanaagsan xogaha aan helayno in xogta isha rasmiga ah ee xogtaas khusaysa laga helo. Haddii aniga Maxamed la leeyahay adaa nabad sugid ahaa, anigii baaba fadhiya, in la caddeeyana way fiican tahay. Waanan sheegay meesha aan ka imi, arrimaha bulshadaanan years and years kasoo shaqaynayay.
Waay, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkaanu soo gaarnay. Su-aal waxaa jirta qoraal lagu keenay oo Farxiya oo kamid ah martida oo xoogaa codka ka sheeganaysa ay soo weydiisay oo ay leedahay ansixin la-aanta dastuurka, inkastoo dee hadda guddigani ku yimid heshiis siyaasadeed ama isfaham siyaasadeed dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, haddana dastuurkii weli lama ansixin oo baarlamaanku ma marin, doorashooyinkiina inay dhacaan baa la rabaa. Waxaa laga yaabaa meesha in firaaq dastuuriya uu yimaado haddaanu baarlamaankan hadda ansixin. Marka wax un saameyna maku yeelan karaa doorashada arrintaasi?
Farxiyo, horta waa su-aal aada gundheer oo dhinaca sharciga baad i weydiisay. Ansixinta dastuurka iyo dhinacaas anigu kama jawaabi karo oo guddiyuu leeyahay iyo federaal iyo kolley guddigeena ma khuseeyo, laakiin maxaa doorashada ka quseyn kara baa muhiima. Doorashada waxaa lagu gaadhay habka loo gelayo xeer jajab siyaasadeed oo sharci noqday, yacni kaasaana hagaya doorashada. Dhinaca dastuurka waxaa loola noqonayaa waxyaabihii ka quseeya, maadaama dadkii hoggaanka ahaa ay ku imaanayaan sidan. Waxyaabaha marka dastuurka loo noqonaya waxyaabaha kale ee ku xeeran, laakiin hanaanka doorashada lagu gelayaa waa heshiiskii siyaasadeed.
Waayahay, ugu dambeyn gudoomiye, caadiyan marka laga hadlayo garsooraha waxaa la yidhahdaa marka sharciga laga hadlayo haddii garsooraha yani la tuhmo waa inuu asaga ka baxaa ama laga saaro. Marka tuhunkaas iyo walaac badan oo laydinka qabana way jiraan oo weli dad martiduna ay aada uga hadlayeen oo murashaxiinta ay ka hadlayaan. Walaacaasi Iyo tuhunkaasi dartiis saameyn ma idinku leedahay, mase laga yaabaa in wax un isbedela idinku keenaan?
Horta waa su-aal aada u qiimo badan. Tuhumku waa wax iska dhici kara oo bini aadamku waa istuhumaa, laakiin haddaan anigu hulaab xumahay waa lay tuhmaya, haddaanse xalaal iftiin baa la qashaay bannaanka iskeeno, waxaan u malaynayaa inaysan tuhumo badan jiri doonin. Haddii qofka bini aadamka ah aad ku og tahay ama aad ka filan karto inuusan cadaalad marra kuu samayn karin, horta waa dhibaato. Aniga Maxamed baa lay dhahaa, haddaan anigu intaan meesha ka baxo Cali la keeno, still uu qofka uu tuhumkaagiina aadan mar raba aaminsanayn inaadan cadaalad helayn, waa dhibaato jiraysa. Laakiin waxaa wanaagsan, guddigan hadda waa guddi la dhisay, waana guddi qaran, cid walbana xaq bay ku leedahay. Qofkii marka tabasho qaba intuu yimaado uu yidhaahdo, "War anigu A iyo B iyo C ayaan qabaa," wuxuu marka ka qancin karana uu arki karo, wuxuusan ka qancin karinna uu markaa kasii aadi karo meelihii kale ee uu tabashadiisaas ku qancin karo. Horta wuxuu saasay ku wanaagsan yihiin. Waxayna kusii fiican yihiin dadka taariikhdooda dambe in dib intaa loo baaro la raadiyo bal hanaankooda garsoorku suu yahay, musuqooda iyo hufnaantooda suu yahay. Inagu taa ma naqaano. Sirdoonba waan soo helnay, laakiin qof keliya oo kamida guddiyadaas oo weli historygiisa dib loo akhriyaya ma arag oo leeyahay qofkaasi waabuu musuq ku caanbaxay, waabuu saan yeelay, waabuu waxaasaana inaga wax inoo tari lahaa. Yani meesha faa'iidada lahaan lahayd taasay ahaan lahayd, meesha arrinteenuna sal ku yeelan lahayd taasay ahaan lahayd. Laakiin waxaa inoo wanaagsan inaan iska dayno kuwa kutiri kuteen. Kutiri kuteentu waa ta isku keendiraysa, waa ta iskeen nacsiinaysa, waa ta qofkeenna wanaagsan u abuuraysa xumaan uusan lahayn. Waan qabaa boqolaal kun oo Soomaaliya oo qalbi wanaagsan baa jira oo jecel in wadankoodu hormaro, in wadankoodu dhismo. Annaguna taa dadka un baan ka mid nahay. In wanaag la helo mooyaane, in xumaan aan wadankeena u horseedno naguma ogedin.
Waxaa jira xubno oo guddiga ka tirsan oo lasoo dhigay baraha bulshada iyagoo taageero u muujinaya madaxweynaha, oo hore baraha bulshada u isticmaalay, oo idinkeeda ka tirsan, oo aadna loo dhaliilayay markii la magacaabay guddiga. Xubnahaas oo kale oo taageerayaasha madaxweynaha lagu eedeynayo, see laga yeelaya? So kuwaasoo kale saameyn idinkuma laha?
Horta waxaa jira maanka qofka adigu ma bedeli kartid, Ilaahay baa gedgediya. Qofku hadduu wakti cid taageerayay, dee horta waa shaksi isaga, waa wax khuseeya isaga. Laakiin markii wixii ay guddi noqoto oo guddi lagu shaqaynayo, guddigu wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam. Xeerka iyo nidaamka waxaa ka mid a qofkii lagu arko isagoo u xaglinaya hal qof oo musharaxa ama hal dhinac in uu waayayo xubinimadiisa. Yani weliba hal qodob maahee, afar shan qodob oo saas usii kala jajaban oo qeexaya arrinta ayaa xeerka ku yaal.
marka la magacaabo Kadib.
Ha, markii la magacaabo wixii sharciba waa lagu shaqaynaya. Adiga matalan hadda waxaa tahay shaqaale TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka. Waa laga yaabaa inaad aaminsan tahay ama taageersan tahay qof kasoo horjeeda dowladda hadda xukunka haysa, laakiin taasi kuma weysiinayso inaad shaqaale qaran noqoto oo aad TV-ga ka shaqayso. Qof marka shakhsiyan isagu wuxuu taageerayaa ee shakhsiyadiisa iyo waxa guddiga iyo shuruucdiisa ahi waa kala labo. Horta waa inaan taa kala fahamno.
Waayahay, ugu dambeyn arrinta doorashada aad baa loo wada sugayaa, dadku way u dhaghayaan, xaalada iyo loolan baa la gelayaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aa u direyso, dadka loolamaya ee doonaya in ama kuraasta baarlamaanka ay ku tartamaan ama kuraasta madaxweynaha doonaya inay kursiga madaxweynaha doonaya inay ku tartamaan? Maxaa fariin ah uga tegeysaa si doorashadan soo socota ay noqoto doorasho si nabaddoon ku dhacda, xukunkana haddii isbeddel u dhaco si nabada lagu kala wareego?
Horta Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo inagoo dhan. Annaga rajada aan qabnaa waxay tahay in doorashadani ay dhacdo oo si wanaagsan oo hufnaana oo dadkuna ugu yaraan ay ku qanci karaan ay u dhacdo. Cidda xukunka imaanaysaa waa cid qoran. Anigu ma garanayo, qof garan karaa ma jiro. Cidda baarlamaan noqon doonta cid garan doontaa ma jirto. Ilaahay ina abuurtay unbaa og. It means laakiin innaga waxaa laynaga rabayaa In sida ugu habboon haddaan guddi nahay ee waxaan aan u fulin karra aan u fulin. Taasna waxaa kow ka ah qorshahan doorashada ee aan dejinnay inuu qabsoomo, in wakhtiga loogu talagalay uu ku qabsoomo, annagoo aan ka tegayn mar walba isku wadka iyo waxyaabaha jira in xal loo helo. Marka muhiimadda marka meesha noo taalla waxay tahay in waxyaabaha hadda tabashooyinka jira la xaliyo, kadibna inagoo wada jira aynu doorashadeeni galno. Meeshaan horta u soconnaa waa midaas. Waxa marka inooga soo baxayana waxay tahay, anigu waxaan malaya waqtiyo badan oo lasoo dhaafay Kenyan ku noolaa, ilaa afar doorasho waan joogay oo lagu murmay. Yani doorasho kasta oo waddanka ka dhacaysay yani muran bay gelaysay oo waa laysku qabsanay. Teena taas keliya maahan, adduunka oo dhan meel kastoo doorasho ka dhacdo xumad bay leedahay bahashu, la yaab badan. Marka horta dadku inay xumadda iska dejiyaan oo qofkii tartamayaana uu si nadiifa u tartamo, qofkii aan isagu waxba tartamayna uusan karkeedaba isku noojin, waayo hal dhib weyn haystaa oo inagoo dhan baa xuquuqdeennii wada maqan tahay, oo ah xuquuqdeennu waa in qof walba uu dooran karo qofka metelaya, intuu tago oo saf galo oo kaadh codeyn qaato, inuu qof waliba doorto xubinta uu rabo. Laakiin waynu gaari doonaa. Marka intaynu waddada u soconno, sida aynu ku gaadhaynaa uun hadba wixii lagu heshiiyo in aynu inagoo wada jira aynu wada qaadanno, iskana dayno isnacaybka iyo colaadda aynu isu abuuranayno ee aan asalka lahayn. Inaga intaasaan kolley farriin ahaan dhaafi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka.
Gacantaagaya.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa marti sharafta barnaamijka nagala qayb gashay ee waqtiga u helay inay su-aalaha weydiiyaan guddoomiyaha, iyo sidoo kale kuwa qadadka telefonka soo galay ee fursadda u helay inay su-aalaha weydiiyaan iyaguna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dadkana daawanaya amana dhegeysanaya. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, oo anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinaya bahda farsamada iyo tiimka ama kooxda barnaamijka soo abaabulay.